Macawis buu xidhan yahay, sarwaal xataa ma xidhan karo, xafaayad baa hadda xidhan yahay. Qooqaaga luuqu ii soo galay, wuxuu ii soo qoray: "Meesha la igaga ballaadhiyey, meesha la igaga ballaadhiyey aakharaad sheegi." Walaal, maxaan aakhara sheegi? Anu falanqeeyana, anu falanqey. Waa la ii soo sheegay, qofku yaqaana ii sheegay, magacaaga waa la ii soo gudbiyey. Kuma aqaano in adeerkay baa tahay. Dee liistadii la ii soo diray ma aniga magacaaga ka dhexelay maahane. Waad og tahay aniga adiga inaan saaxiibo ahayn, inaan kuu hiilin jiray, inaan garabkaaga aha, waad og tahay. Laakiin been ma sheegaan ahay. Dee Raxan Weyn waxay tiri waliin banaar galaysoy bay tiri, hore hore u tiimbatoo bay tiri. Laba nin oo Habar Gidira isqaba, laba nin oo Habar Gidira ayaa hadda isqaba. Sayga Xaaji iyo waxaa weeye Sayga Xaaji iyo Saadaq Cagmadhiga waa isqabaan. Waxaa la ii sheegay oo kaleete Jabra iyo nin kalena inay isqabaan, Jabra iyo nin kalena inay isqabaan. Weliba Jabra isaga waa la qabaa. Arrintan maanta aniga igu dambayso, shalayna waan ka hadlay. Wixii intaa ka dambeeyo, Ilaahow 3 sane kadib may noqoto, markay bannaanka imaato ayaad isoo xusuusan doontaan. Markay bannaanka timaado ayaad isoo xusuusan doontaan. Inta ka horraysana anu waan aamusayaa. Jabra nin baa qaba, Sayga Xaajina Saadiq Cagmadhigu qabaa. Qooqaaga qaranka nin wasiiraa qaba, qooqaaga qaranka nin wasiiraa qaba. Shalay waad arkayseen isagoo adeeganaya oo shoppingkiisa gacanta midixda ah ka laafiyoonayo, meel intuu tegay skincare loo samaynayo oo "Hoya, mindidu maxay tahay? Hoyoy hoogayayda ku haya" oo adeeganaya. Shalay waad arkayseen. War nin raga ma adeegto, nin raga, nin raga ma adeegto. Meel skincare lagu sameeyana ma tago weligaa iyo Allaha. Raggan skincareka samaysanaya dhan waa la cunaaniyo. Jobra waa skincare, nin baa qaba. Qooqaaga waa skincare, waa la qabaa. Inta skincareka samaysato oo dhan magaca Ilaahay rag baa qaba. Wallaahi waxaadna ogaan doontaan maalin aan maanta ahayn. Arrintan waa arrin shaqajaanimo ah, waa arrin disgusting ah. Mar dambena aniga kama hadlayo, maanta aniga iigu dambaysa. Laakiin maalintay soo shaacbaxdo baad isoo xusuusan doontaanoo aad dhihi doontaan: "Walle waad noo sheegtay, walle waad noo sheegtay." Maanta kadibna wallaahi baana ka hadlayn arrinka isaga ah. Wallaahi baan weligii wax la iiga bartay ma aha dhaqanka isaga ah, wax la iiga bartay ma aha, weligiina kama hadlin. Laakiin maadaama bulshadeennii ay sii dabargo'ayso oo dhallinyaradii la aafeeyey oo lagu leeyahay hebel hebel baa qaba lagu leeyahay, aniga bannaankan ka ahay. Sayga Xaaji saaxiib, ani kuma sheegin. Informationkaaga waa la hayaa, waa la ii soo diray. Yaa ii soo haray? Saadiq Cag ma dhige waa la ii kaa soo sheegay. Adigana iga raalli ahow. Qooqaaga sidoo kale, walaalkay Jabra, adiguna iga raalli ahow. Laakiin midda jirtaa waxay tahay, ka la qabo iyo ka wax qaba waa isku mid. Buul baan u tuuraynaa. Ka wax qaba iyo ka la qabo waa isku mid, waa qosolka, waa isku mid, waxba isma dhaamaan dee. Ahay, ka wax qaba iyo ka la qabo waxba isma dhaamaan, waa qosolka. Way isdhaamaanna waa ooyinta. Walaalkay Jabra, inuu ninku qabo ani ma ogeyn wallaahi. Jabra, nin inuu ku qabo wallaahi ma ogeyn. Iga raalli ho walaal. Laftiga aad maanta qaadatayna, Daarood haddaan nahay jabnay, Soomaali haddaan nahay jabnay, Carab haddaan nahayna jabnay. Maanta igu dambaysa barnaamijkaaga oo aan ka soo hadlo. Marba haddii xeradii iyo xifaaltankii raganimada aad ka baxday oo laleeyahay ina adeerka nin baa qaba, nin Hawiye ah oo Abgaala ayaa qaba laleeyahay, ka baxay. Wallaahi bile bilaash la isuma daba yaacayo. Dhallinyaradan isdaba ordaysa ee tiktokarada ah ee kolba meel u guuraya, ee kolba meel aadaya, ee isla qayilaya, ee isku guriga degan, ee isku meesha degan, way iscunaaniyo. Mursal baa ii soo haray. Mursal wiilkan 3da milyan haysto, Mursal lama cuno. Anaa hadda idin dhahaya, Mursal lama cuno. Laakiin Mursal sheekh baan moodi jiray, wuu qayilaa isaga. Mursal abudhaadheerku cunaa isaga. Shiishadiisa maalinkii laba fiidyo buu duuba. Markuu soo geliyo qaad abudhaadheer ah, Red Bullkiisa iyo shiishadiisa, isaga iyo Sadaam Keyow. Ani Sadaam saaxiibo ma nihin, islama hadalno. Maan been ka sheego, Sadaam wuu qayilaa, Mursalla wuu qayilaa, laakiin kuwa kale waa isjafaan ayaga. Caadi bay isu jafaan, caadi bay isu jafaan ayagoo istaagga iska ridaan, waa sida caadigaa. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa waddanka hala daba qabto, waddanka hala daba qabto.
Waxaan shalay baa la sheegay, darad baa la sheegay, tii kalaa la sheegay. Soomaalida dhallinyaradii ugu caansanaay oo dhan baa laleeyahay nin baa qaba, nin baa qaba, kanaa kan qaba, kanaa kan qaba. Waa raggii dadka ugu caansanaa, dhammaantood skin care bay marsanayaan, skin care. Hadda shalay waad arkayseen qooqaaga oo meel ka adeeganaya oo alaabtii skin carekeed baaldi ku guranaya, isagoo laga ballaadhinayo wejiga loo dhaqayo, wejiga loo dhaqaya. Waa nin raga. Hadduu nin raga yahay, ma wejiga la dhaqi lahaa? Ma wejiga laga dhaqi lahaa? Nin raga wejiga saliid buu iska marsadaniyo. Ninka ragga ah wejiga saliid buu iska marsadaa. Hadduu doono maba qabaystaba, waa iska socdaaba. Okay, intaa waxaa iisii dheer, intaa waxaa iisii dheer, mid dhallinyarada dharka u qaadaa jira. Mid dhallinyarada dharka u qaada inuu caan yahay buu ismoodaya, laakiin waa la yasaa. Qof walba oo safar gelayo, gobollada aadayo, dharka u qaada. Qofkaana waad garanaysaa, ninkaa dharka qaadaya, ninkaa dharka qaadaya waad garanaysaan. Reer buu hadda caan u yahay. Maanta waxaa la leeyahay Xuseen Soocay waa la soo dirayaa, waa laga dhex hadlayaa. Macnaha isaga iyo adiga oo aan isku dhicin buu kaa soo ballaadhinayaa, sababtoo ah caqli ku filan ma laha, waa la isticmaalaya. Qof baa soo diraya, waxaa la leeyahay ninkaa u tag, ka ballaari. Isagu ninkaas wuxuu qaadaa dharka. Haddii Hirshabeelle la tagayo, dhallinyarada caanka ah buu dharka u qaadaa. Haddii Jubbaland la tegayo, dhallinyarada caanka ah ayuu u qaadaa dharka. Wax xigmad ah oo ku jirto Ilaahay abuurtane ma laha. Ninkaas isaga ah waa doqon cago waaweyn. Reerkii ninkaas dhalay waxaan leeyahay wax saasa kuma dhex jiraan, ee wuxuu caan u noqday ragga isaga la qayrka ah inuu dharka u qaado. Ninkaas tol ma laha miyaa dharka qaadaya? Ninkaan dharka qaadaya, adeer, tol ma laha miya? Tol ma laha. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa la jabay, wallahi bilahi tallaahi, waa la go'ay niyo, waa la go'ay, waa la go'ay. Ya caadi baa. Aniga naag kuma xisaabtamo. Aniga naag waa ninkii qaba bes. Naag waxaa ninkeeda ah ninka diraca ka siiba bes. Wallahi, ama ha kula dhalato ama adeerka ha dhalo, naag ninkii diraca ka siibaa iska leh. Weligaa iyo Allaha naag ha ku tashanin. Ahay, Alla nuurow nuudka bay tiri, Alla nuurow nuudka. Ninka u nuuriya, ninka u nuuriya ee ka madoobeeya, nalka u dansada ayay nin u taqaanaa. Boqorow bay dhihi, boqorow. Ina adeerkeedna way ka madoobeyn, way bahdili, way caay. Waxaad arki naag carruurteedii ay bannaanka joogaanoo magaalada tumanaysa oo huteelada seexanaysa, huteelada. Da'dii cibaadadii ku jirtaa, da'dii cibaadada ayay ku jirtaa ay cibaadaysan lahayd. Gurigeeda iyo carruurteedaba intay deriska kaga dardaaranto bay nin huteel la seexanaysaa. Carruurta ha la ilaaliyo, carruuraha ha la ilaaliyo. Jooga, dhaqankiina ha ka tegina. Naagtii nin rabta guurso. Ma Cali Fanax ba Cali Fanax dhaama? Isagoo xalaala baad helaysaaye, isagoo xalaala ayaad helaysaaye. Walaal, nin guurso. Maxaad gurigaaga ooga dhixi? Maxaad Ilaahay iskugu diri? Maxaad u sinaysani? Maxaad isu madoobayn? Maxaad iskaga ballaadhin? Guurso walaal. Okay. Naagaha 30 jirka ah miidiyaha ka baxan. Naagtu hadday 30 tahayba miidiyaha ka baxdo, adeer. Codeeya waa qosolka. Hadday naagtu 30 jirto, baarkin ha gasho, ha ka baxda meesha. Foosay, bax, bax inaad waad gaadhay, teedhigaad gaadhay. Naagtu hadday 30ba gaadho, alaabta xidhxidho, alaabtaa xidhxidhato. Xawralcayn baan haysanaa, 17 jir, 18 jir, markay saa noogu neefsato aan moodayna Red Bull inaan cabnay. Red Bull waa maxay? Habre waaweyn oo wardiga sidoo tusbaxyo wata oo dagaalkii 77 waxaa weeye Xeele Salaase, Xeele Salaase la dagaalamayo, daruur u dhigayo, golofis u dhigayo baa halkan ka xabada ridanay. Inay duqowdaba naa baarkinka gal. 30 haddaad gaadhay, gal baarkinkaaga, ka fadhiisa ciyaaraha. Haddii toddoba sii jeeda iyo saddex soo jeeda lagugu dhuftay, weli ma soo taagan tahay? Gal baarkinka, gal. Keen laysinka yaa kuu dhiibay? Birmad bay meelaha loo ordaysaa, ka waran. Gal ayr baarkinka, ka xero ummadda. 30kii baa dadka ku dhibaysaa, 30kii gabdhihii yaryaraabaad hor ordaysaa. Gabdhaha yaryarka ah ha loo banneeyo aaladan.
Cajiisooyinku ha seexdaan. 30 hadday ka weyn tahay iyo kugu neefsan walaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday kugu neefsato, hadday kugu neefsato, Xayle Salaasaad u ekaanaysa, Xayle Salaasaad u ekaan. Hadday kugu neefsato islaan kaa weyn, yaan kugu neefsanin. Wiil yar baad tahay, waad carfaysaa, neeftaadu waa 100% udgoon weeye. Neeftaaday ku caafimaadaysaa waryaa, neeftaada ayay ku caafimaadaysaa. Naagahan maxay wiil yar u guursadaa ma taqaanaa? Neefta isaga ka soo baxaysay cabbaysaa, iyadoo awoodda inay waxaa weeye mukeefka iyo qaboojiyaha inay daarato, isagay qaboojiye ka dhiganaysaa, sababtoo ah waxa isaga ka soo baxayay rabtaa inay sanka u dhigato. Xilli Salaasay ka weynta. Sheergaraya. Bela ku degta, bela ku degta. Faqiir gang to the wall. Shaashadaas ha igii loobina. Qolkan Soomaali baa ku qoran, qolkan Soomaali baa ku qoran. Qof laga xiga male, qabiil laga xiga male. Villa Soomaaliya qolkaana laga xukumaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa u jeedaa, Denina waan u jeedaa. Ahay, dagaal baa soo socdo. Xasan Sheekh ciidamo uu soo daldalay ayaa waxa uu keenay Beled Xaawo. Jubbaland dagaal baa ku soo socdo. Dowladdii meel meeshanay fadhidaa, way is urursanaysaa. Xasan Sheekh ciidamadii Haramacad iyo Gorgor uu soo daldalay meel meeshanay joogaan, Beled Xaaway joogaan. Mareexaan Ilaahay baa u maqan, maalin walba korkoodaa la isku dagaalaya. Xasan Sheekhow, reerkan ha kaa seexdaan Mareexaane, korkooda maxaad ugu dagaalantaa? Axmed, haddaad rabtid maad diyaarado soo qaadatid oo caadi u aadid. Maxaa Mareexaan uun dhexdooda ugu dagaalantaa, Xasan Sheekhow? Xasanow, reerkan minaad kala gaabisid baa leedahay. Okay, Mareexaanka ha codeeyaan. Xasanow, annaga ha nagu kor dagaalamin. Waa qosolka waa laaye reerka Xasan. Xasan reerka waa laaye, korkooduunba xabadda ka ridaya. Axmed, haddaad rabtid magaalada gal, xagga aad, xagga aad, reerka xabadda ka da. Xasanow, Xasanow, na dhaaf, waa qosolka. Axmed, haddaad rabtid bannaanka ka doono. Reerkii Mareexaana unbuu dhex istaagaya, suu dhagax ka soo dhex tuuraya. Axmedna waad ogtahay, Axmedna waad ogtahay, dhagaxa meeshii laga soo tuuro hoobiyuu ugu jawaabaya. Kana huu unbuu leeyahay, kana huu, kana huu, laba unbuu u dabamarinaya. Marka dowladdan sii dhacaysa waxaa weeye snipe unbaa u dhiman. Dowladdan way dhacday, waxay snipe garaysay rabtaa. Walay bile, dowladdan wax ay snipe garaysay doonaysaa. Waa u jeedaa Axmed Madoobe. Axmed waa ku jeedaa. Axmedow, 20 sanaad halkaa fadhiday, kuumadihii waa kala tegey oo Ogaadeenkii waa kala tegey oo maanta waa la kala tegey. Ree Cabdillihii baa kala yaacay. Xidhxidho boorsada, xidhxidho, xidhxidho. Axmedow, boorsada xidhxidhola. Isku diyaari Qabridahar inaad ka degtid. Qabridahar baad ka degaysaa, Axmedow. Xidhxidho walaal boorsada. Shalay Ogaadeen Ogaadeen buu ahaa, Cabdillena Cabdillu ahaa. Maanta waa la kala tegey. Wax Cabdille la yidhaahdana ma jiro, wax Ogaadeen la yidhahdana ma jiro. Walaal, meesha ugu horraysayd biyo ka cabbi doontid waa Qabridahar. Walaal, Qabridahar meel ka sokaysood Axmed Madoobe oo biyo ka cabbi ma laha. Aadoo weyn awe Mareexaankii. Gala, gala, meeshu waa cidle. Mareexaanoo gala, ha cabsanina, ha cabsanina. Mareexaano waa cidlo, cidlo weeye. Gala, qabsada doorasho xaq iyo xalaala ayra ha la galo. Walayi bile, annagana ugaadh baan nahay, waa ku waardiyeynaynaa. Ilaahay wuxuu noo abuuray adi inaan ku ilaalino, soo maa? Adna inaad laba qaadda wax ku cuntid, laba qaadda, Axmedow, inaad ku cuntid. Kiishka dhuxusha la gadana annaga aadan waxba naga siinin, soo maa? Ha ka yaabin. Kiish dhuxula marka la dhoofiyo, haaf haddaan qaadan waayo, haaf wax la gadayana male, geed la gubayana ma laha. Inamariya alaabta noo xidhxidha. Meeshaan dadkii joogi jiray oga teganaaba. Shaashadaas garaaca. Waniyo arrin kalaan arkay, guys. Gabadha la yidhaahdo Mrs Xiis, Mrs Xiis, fariintan iga gaadhsiiya. Waxaan arkay shalay fanaanadda gabadha ay kala tageen Nimcaan Hilaac baa live ku jirtay. Waxay la ciyaaraysay mid ay dhahaan Qays Madaxay oo aan maalmahanba caydhsanayay iyo Kuwin Jabra, wax aan rag ahayn dee, dumar bay la ciyaaraysay. Isku soo wada daro, gabadhii Kuwin Jabra gabadha waxay ku xujaysay inay Nimcaan ammaanto. Waa gabadh ay nin kala tageen, waa gun. Nin ay kala tageen bay gabadha ku qasbeen inay ninkii ammaanto, inay ammaantay ku qasbeen.
Okay, gabadhu yaa la dhalatay? Qayskan madaxa weyn ee meesha fadhiyay la dhalatay. Yaa qasbaya? Kuwin Jabra. Ina adeertiisa inuu dhaha ma aha, ina adeertay ha ku adkaynin eeyahu eegu dhalay inuu dhaha samaa. Isla isagii Qays ahaa wuxuu taagan yahay, Mrs Xiisay istaag. Dumarkana istaag haddii la dhaho, waad og tahay, waa wada cawro. Hadday naagtu istaagto, naas baad arki kartaa, balaq balaq baad arki kartaa, cabaaryo iyo hibis iyo tudawibis waxbaad arki kartaa. Dumarku waa iska cawro. Gabadhii Xiisna waad og tahay, waa barwaaqo, waa nimcadaas meesha joogta, waa geenyada. Inay waxay damceen si free ah wax ku arkaan, si free ah inay wax kaga arkaan bay damceeno. Waxay dhaheen, "Xiisay istaag." Yaa dhahaya? Kii Qays ahaa ee madaxa weynahay bilaa qadiyadda ahaa, "Istaag." Muxuu rabaa inuu arko? Bal muxuu rabaa inuu arko? Shaqajaankan shaqajaanku dhalay muxuu gabadha ka rabaa? Kanna wuxuu leeyahay, "Nimcaan Hilaac heestiisii qaad." Waa ninay gabadha kala tageen, waa nin macnaha gabadhan ay kala tageen. Gabadhii waxaa lagu qasbay, ilaan koobadan waa balaaye. Gabadha marka lagu adkeeyey, soo inay cararto ma ahayn oy ku tiraahdo, "Ilmaadeerayaal, walaashiin baan ahay, igama aydan xishoonin, waana idin salaamaya," inay dhahdo soo maahayn? Koobadan jin baa ku jira. Gabadhii shalay Nimcaan ka calaacalaysay waxaa lagu qasbay inay qaaddo heestii ka raystay bukaanadii baraarugayo ilbaxay. Heestii Nimcaan inay qaaddaa lagu kalifay. Koobadan horta waa balaayo, aafaa ku jirta koobadan iyo sixir. May tiraahdo, "War ninkan waan kala tagnay, hees uu leeyahayna qaadi mahayo, walaalayaal idaaya." Teeda kale, anigu ma dhiiggaan laah, ma ey ee dhale baan anigu ahay? Ina adeertay sidee buu nin Majeerteena u dhihi karaa, "Naayaa, heestii Nimcaan qaad"? Soo inaan aniga ka qabta ma ilan gabadha anaa la dhashay. Waxan waa kontonley. Waxan Ilaahay wuxuu u abuuray in lagu raaxaysto dumarka. Dumarka waa hadiyad uu ragga Ilaahay siiye weeye. Cambare iyo Xaliimi iyo Sulaakhi iyo waa gift Ilaahay baa ragga siiyey inay u raaxeeyaan oo ilmo u dhalaan. Halka waa 50, waa anytime baad siri kartaa, anytime baad ka ballaadhin kartaa. Caqli male dumarka. Dumarku waa dhallaan cag weyn, wax ay og yihiin mala. Halla maaha, eberna maaha. Kolba ninkii diraca ka siibi unbaa ayaga madaxweyne u ah, kolba ninkii gorgoradda ka siibi unbaa madaxweyne u ah. Hadda dee Villa Soomaaliya Farmaajo ka ahaan jiray. Naag walbana ninkeedaa Farmaajo u ah. Naag walba ninkeeda iyada ka ballaadhiyaa Farmaajo ka aaminsan tahay. "Farmaajo ii geeya," ma maqashay? Kii diraca iga siibay ii geeyay taagan tahay iyadoo bela ku degtay. Ma anigoo halkaa fadhiya ayaa nin qayrkay ah.